Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galab samaysanaynaa alaab casriir oo fudud, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiirigelinta. Haddana waxaan gudagalaynaa macmacaankeenii ama casriyaheenii. Waxaa weelka iigu jiraa butter iyo icing sugar waan isku soo garaacay, oon ka sameeyey whipping cream, maasha Allah, inaba caadi ahayn, iyo buskud. Waa casriir oo fudud, maasha Allah, lagaba sheekeyn karin, caruurta ay ka helayaan. Ninkii caruur haysto, kii kalena isaga uu ku casriyeysan karo. Haday marti kuu imaato kale, aada casriye uga dhigan karto, maasha Allah. Sida ayaan mid walba dhexda uga marinayaa, asxaabaysaa oo la socda. Xabad baan marinaa, ka xabaddaa mariya, haddana xabadii kale ayaan korka saarayaa, kadibna saa ayaan dhinacyaha uga marinayaa. Waad ujeedaan, asxaabey, xabadaasaa marka hore ayaan u marinayaa, tan kale ayaan saa ugu dhejinaa. Tana tii kale ayaan korka sii saarayaa. Tana xabadii afaraad ayaan korka saaray oo u dambeysay, maasha Allah. Sidaa ayaan kusoo dhameynayaa. Sida ayaan geesaha uga marmarinayaa. Guddigiisa ayaan kusoo dhamay, insha Allah. Maasha Allah, waan soo dhameysanay. Hadda waxaan kor kaga buufinayaa whipping cream, waan ku sharaxayaa. Waa alaab inaba caadi ahayn, waa casriiro fudud. Maasha Allah, aan kusoo dhameeyo, kor waxaan kaga sii sharaxayaa nacnaca loogu talagalay macmacaanada in kor laga saaro. Maasha Allah, waan soo dhameeyey. Saas ayaa dhinacii haddana kor oga sarsaare. Casriir oo ka fudud maaragta, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa walaashin Saynab Qaali idin leh like, subscribe, share.
La wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.